Gurigan waa iib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan aadka u quruxda badan waa guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, qiimihiisuna aad iyo aad u jaban yahay. Waa guri kaarakoona ah, 18 mitir iyo 24 ayuu ka dhisan yahay, maasha Allah. Muuqaalka gurigan dhinac walba waynu kasoo duubnay. Halkan wuxuu ku leeyahay qolkii serviceka iyo kijadiyo halkan ku taala. Waxaanu geli doonaa gudihiisa. Gurigan wuxuu saaran yahay laamiga ayuu wax yar u jiraa. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa goob aad u qurux badan oo aad ka heli doonto. Macmiil, gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qolo gudaha iyo qol dibadda ah iyo kitchenkii iyo saddex suuli ayuu leeyahay gurigani. Sidoo kale gaarigal aad waafi wah buu leeyahay, maasha Allah. Halkanina waxa weeyaan suuliga master bedroomka ku yaala ee qolka hurdada ku yaala. Waa suuli weyn oo waafiya, maasha Allah. Qolkuna intuu leegaya waad arkaysaan. Qolkan laba daaqadood buu leeyahay. Gurigan qiimahan kaa siinana waa 95,000 oo dollar oo keliyata. Gurigan hore looma degin, alaabtan wax yar bay dhex taalaa. Guri la isticmaalay oo la kireeyey oo cidi degtay ma aha. Waa guri sidii loo dhisay, aan cidiba hore u degin oo cusub weeyaan, maasha Allah. Guriga dhammaantii waynu soo wada eegi doonaa. Qolalkiisu waa waafi, fadhiyadiisu waa waafi, maasha Allah. Waad arkaysaan qolalkiisu intay laaleegyihiin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qolkana intuu leegyahay. Gurigan wuxuu ku yaala xaafadda Hodan Hills bartankeeda ayuu ku yaalaa. Weliba halka ay ka bilaabantay ugu soo horeysa ayuu gurigani ku yaalaa. Xaafadda Hodan Hills halka meelaha ay ka bilaabantay ugu soo horeysa ayuu ku yaalaa. Fadhigiisu waa fadhigan saddexda daaqadood leh ee waafiga ee isku furan. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idiin sheegaynaa gurigani waa guri jaanisa oo fursada oo qiimo aada u jaban la siinayo, lacagta loo baahan yahay. Guri 80 by 60 oo jagadiisu kaarakoona tahay oo noocyadii dambe u dhisan oo 95,000 oo dollara waa fursad aada u weyn. Macmiil, gurigan fursadda ah ka faa'iideyso. Kijada gurigu way qalabaysan tahay. Sidoo kale guriga oo dhan waa guri dhammaystiran oo aada u qurux badan. Macmiil, waxaad ka helaysaa xafiiska Golis Real Estate ee ku yaala Hodan Hills, afkeeda hore ayaad ka helaysaa gurigan oo uu diyaar kuugu yahay. Guriga meesha uu ku yaala waa xaafadda aad arkaysaan sida u dhisantay, waad arkaysaan. Laami fooqaasi wadadii Berbera ayuu ku yaalaa. Halkan waa wadadii Berbera ayay nooga muuqanaysaa. Halkanna wadadii Hodan Hills ayaa maraysa. Goobtuu ku yaalaana, maasha Allah, waa goob qurux badan. Nambaraanta nagala soo xidhiidha. Mahadsanideen.